Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii dufcaddii 12aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta ka dhacaysa, oo ay ka qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 548 arday.
Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo af wada jira.
Dufcaddii 12aad oo dhan 584 arday ayaa maanta ka qalin bedeshay jaamacadda dawliga ee Timacadde ee gobolka Gabiley, waxaana maanta munaasabad fooladeyna loogu qabtay halkan oo ah hoolka weyn ee jaamacadda Timacadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa farxadda iyo reyreynta kala qayb galay ardaydani maanta dhammaysatay jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, waxaana markii uu soo gaadhay madaxweyne Biixi barxadda jaamacadda soo dhoweeyey Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, gudoomiyaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hareero socday wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka, waxaanay gudaha u galeen madasha loo asteeyey qalinjabinta oo ay ardaydu ku qaabileen sacab. Gudoomiyaha jaamacadda oo ka hadlay munaasabadani qalinjabinta ayaa isdultaagay dufcadda, tirada qalinjabinta, waxaana hadalkiisii ka mid ahaa.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inoo suurtogeliya xafladatan quruxda badan leh inay maanta inoo qabsoonto. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalinjabintii dufcaddii 12aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta ka dhacaysa, oo ay ka qalinjabinayaan arday tiradoodu dhan tahay 548 arday, waxaana iskugu jiraan digriiga koowaad iyo dibloomooyin. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahadnaqayaa ka soo qaybgalka qalinjabintan. Annagoo dareemayna ka soo qaybgalkaagu wuxuu dhiirigelinayaa in ardaydu ay waxbarashada jeclaadaan iyo qarankoogaba inay jeclaadaan. Maanta oo ay qalinjabinayaan dufcaddii 12aad, waalidiinta carruurtooda waxbarashada maanta dhammaystay ee aynu xafladooda u fadhino iyo kuwa ay ka tahriibeen ee ay saxaaraha ka soo qaylinayaan waa kala dareen. Iyagana waan u ducaynaynaa, kuwanna waan u hambalyaynaynaa. Mudane madaxweyne, ardaydan maanta qalinjabinaysa tiradooda ugu badani runtii waa macallimiin aanu ka soo ururinay dugsiyada hoose dhexe oo aanu barnay, maxay hayde, in xirfadooda macallinnimo aanu kor u qaadno, waxbarashadaasina ay bilaash ahayd.
Barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiri oo ku hadlayay afka gobolka Gabiley ayaa isaguna soo dhoweeyey madaxweyne Biixi, sidoo kalena u hambeliyey ardayda.
Maanta haddaanu nahay reer Gabiley, waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashay jaamacaddii Timacadde oo ubaxa dhalinta yar ee maanta halkan ku qalin jabinaysa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo dhammaan dhallinyarada maanta qalin jabinaysa. Waxaa looga baahan yahay dadaalkii waalidku la soo maray iyo tacabkii inaanay ilaawin. Waxaan aad iyo aad iyaguna ugu mahad celinayaa dhammaanba madaxda jaamacadda, ugu horeeyo guddoomiyaha jaamacadda.
Mid ka mid ah ardayda ka baxday jaamacadda iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiiro iyo mas-uuliyiin magac ku leh Somaliland ayaa ka hadlay madashani, waxaanay dhammaantoodba u duceeyeen ardayda maanta ka qalin bedelatay jaamacadda.
Runtii hanka iyaga ayay kor u qaadaysaa markuu madaxweyne nagala soo qayb galo, uu nala qaybsado farxaddeeda qalinjabinta. Waxaa kaloo aan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Timacadde iyo waalidkii intaa nagu soo tabcayay oo runtii la'aantood aanaan halkaas soo gaadhi karin, aanaan soo gaadhneen.
Waxaan runtii anuu shakhsi ahaan ku faraxsanahay in levelka ama derajada aqoonta ee dalkeennu maalinba maalin ka dambaysa uu sii kordhayo. Gabiley oo lagu yaqaanay aqoontuna manbaceedii ay dib ula soo noqonayso. Waxa aan Aada ugu faraxsanahay levelka aad ka gaadheen marka loo eego xagga researchka aad sheegteen. Professor Magan aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa, weliba xaggaa beeraha ee lagu tiriyey inaad xoogga saartaan.
Dadka qaar baa ay weydiiye oo yidhaaha, "Maxaad Muuse Biixi ku jeclaato?" Waxa ka muuqata baan idhi, waxaa iiga dhadhamaysa baan ku idhi, raggii soo halgamay, wax dhintay iyo wax maanta daalay, maanta asaga nin ka dambeeya oo madaxweyne isu soo taagaya oo raggii halgankiiya u malayn maayo inuu jiro.
Horta qof baa halkan ka mudan inaynu ogaano taariikhda Timacadde iyo wixii uu ka tegey oo gunteeda aan la gaadhi karin oo adduunyada laga akhristo. Anu New Zealand baan uga akhriyey, ka teg iyaan ku arkay jaamicadda Canterbury, isagoo oo la tarjumay gabayadiisii qaar ka mid oo af Ingiriisina lagu qoray.
Waxaa xusid gaara sii mudan waa ardayda maanta aynu dabaaldegayno, digriigii koowaad iyo dibloomaha qaatay ee 548-ka ah. Tira koob ahaan markaan yaro eegnay, almost waxba uma dhexeeyaan tirada wiilasha iyo gabdhaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay.
Maanta halka madashani waa madal aynu ku bogaadinayno, aynu ugu ducaynayno ardayda qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabinaysa waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaaya inta cimrigoodu jiro, aakhirana ifsan iyo aakhirasan baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa waalidkii kusoo tabcay, waxaanu hambalyaynaynaa bahda waxbarashada oo dhan. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa, maanta waxaad ku soo kordheen xilka mas-uuliyadda qaranka. Marka lagu siiyo degree bachelor jaamacadda, micnaheedu waxa weeye bachelor inaad ka qayb qaadan karto mas-uuliyadda qaranka, siiba qaybtaa aad ku qaatay bachelorka.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.